Muuse Abokor ilaa koonahana u jooga iyo malaayiin kale oo ummadoo Garxajis lahoo cid walba lahoo ummadaasa u yaacaya. Labaduba way soo baxayaan, codkoodii bay haystaa oo dadweynaha waxbay ka iibiyeen. Saaka Faysal Cali Xuseen baa isku haysataan xisbiga Kulmiye inaad saddex gelaysaan, maaha madaxweyne. Boobku markaa halkuu idinka imanaya? Weer halkuu boobku ka imanaya? Let us know halkuu boobka dadweynuhu uga imanayo. Weer hawa imanaya? Let us know halkuu boobka dadweynuhu uga imanayo. Meel uga imanaya ma jirto. Khaayinal wadaniin baa tii dhiigga dadweynaha ka tijartaan oo ku bacmushtaraysaan, ka ganacsiga rasaasta, midhaha yaryar iyo midhaha waaweyn iyo qoryaha ka bacmushtaraysaan. Qarana meesha ku haysaan ma jirto. Dadku xiniyahooday isku difaacaan, maalkooday qumac iyo rasaasta siistaan, qoriga iyo gaadhiga kurta laga goynayana iyagaale. Inta kale Hargeysiya Burco joogtana difaac uma haysaane. Labada daamood iyagaa heshiiyo. Burcaan dhinaajow ayay ka xanaaqaan. Burco waa mid ayay ka xanaaqaan, Hargeysana waa mid ayay ka xanaaqaan. Saakana sabaysta waxaa loo soo diray inuu Hargeysa laba daamood ka dhigo. Qabiilaha tartamaya ka kacay Subeera Walow, Subeer Awal Sultaan Xasan baa hogaamiya, waana beel. Laakiin afarta heegiisamka ee dalkan baabiye cid idin dooranaysaa ma jirto. Beelweynta Subeer Awalna Sultaan Xasan baa u taliya. Shalayna madaxnimo iyo kursi la doonay, daraadna Siraayow geeyey. Saldanad guud bay leedahay Subeer Awal. Gaga cidlaana waad fadhidaa, cid ku taageersani ma jirto. Salaadiintii Somaliland u dhani way kaa tashatay, banaan cidlaa bay kaa fadhidaa, Sabaystiya Muusow. Qodobkaasina halkaana qodob dhaha soo maydaan arag. Markaa waan idiin furay khadka telefoonka, waa idiin furaya laynku. Arrintaa qodobeen sheegay ma beenba? Somaliland waa waaqic iyo reality yaalla. Qabri bay sugayo, qiyaama iga dambeeya. Qodob beena haddaa soo heshaan, Ilaahu qiyaama igu cadaab. Intaa qodob ee wada dul yaalla iyo tabtay waxu dhaceen waa siday waxu sameeyeen. Inna Allahu inaa ilahi raajicuun. Balaayan ka qosli balaaya maaha. Mase haddana intay mikrofoonka soo qaataan indha adeegnimadooda waa xukuumad bidaa oo indha adag un khajilaynin. Rasuulkuna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: fain lam tastaxii fasmac maa shit. Haddii aanad xishoonay, waxaad doonta samee. Noocan uu sheegayo waa kuwan Wasabaystiya Muuse. Haddaydaan xishoonayn, waxaad doontaan sameeya. Haddaa maqlaysaa, waktiyada adag in layska taga maaha. Waktiga yaa adkeeyey? Da idinka adkeeyey. Waktiga yaa adkeeyey? Waktiga yaa adkeeyey? Sabaystiya Muusow idinka adkeeyey. Xukuumaddii Kulmiye ayaa adkaysay. Jabuuti baa kaa badisay saaka oo dekad bilaasha bixisay. Daawadaad ka tahay. Masaaridii ma tihid, Turkidii ma tihid, Maraykankii ma tihid, Chiniiskii ma tihid, Itoobiyaankii ma tihid. Haddaa maqlaysaa, xeerna maad helin, waxna ku raaca. Ictiraaf maad helin. Sheerkii adeydey jirtay ina sheerlow sheeko xumaad ka qaado, tiina soomaad helin. Ceeb baad ka qaado. Ciisiya Maxamed Xasana ka xanaajisa. Ictiraaf keeni weyde 20kii kilomitr. Cid adduunka wax ku haysaana ma jirto. Ceeb wey. Ciyaalkana waxaad ku maaweeleysaa 26-ka Juun, 18-ka May, 19-ka Octobar, November, December, Jimce, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Khamiis. War shacbigu wuu ku toosay afartii dhardhaar ee dhagaxa ahaa, distidii weyneyd, saddex dhagaxoo haddana distidii lagu riday, waa lix dhagax soo maaha, iyo biyihii caddaa eed odhanaysay bariis iyo casho iyo qadaan idinka soo rogayaa. Dhug kudh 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 kudh. Biyihiina way gureen, dhagaxaantiina waa la arkay. Yaa dhagaxaan u karinaysaan? Yaa beenu tuumba raacaysaan? Yaa difaac qaran uga sheekaynaysaan? Yaa difaac qaran uga sheekaynaysaan? Yaa orodka maanta maaratoonka maaratoonkii shalay ku ilowsiinaysaan? Waa xayeysiinaysaan qaabku ciidankii usoo cararay ee intaa kaga timaadeen usoo cararay. Habeen qudhaata ma ka hadasheen 500 oo nin oo hooye leh oo gabadh leh oo ina yar u aabbaa oo mid u abtiya oo mid u adeera oo 60 jir biiliya oo hooyadii haya oo aabihii haya Reer ka soo toosay oo Habar Awal leh, oo Garxajis leh, oo Habar Jeclo leh, oo Gadabuursi leh, oo Ciise leh, oo lagu hayo jeelka gudaha magaalada Laascaanood. Cayladihii ma booqateen? Nuuxtaani ma u tegey? Hool shir ma loogu qabtay? Raashin ma loo qaybiyey? Mushaharka ma loo kordhiyey? Waayo telefoonay dirayaan, saad bay dirayaan, dhaqaalay dirayaan. Qof baa xanuunsanaya, baad baa lagaga qaadaa Laascaanood gudaheeda. Ninkii laydha doonaya waa in reerkooda saad soo diro. Ma la hadasheen aad dadka difaacdaan? Ma dar yeesheen intii laydinka xidhay, talaxumadiinii lagu xidhay? Ma la hadasheen? Qoys qudhaata ma booqateen? Ma soo booqateen cayladii carruurtii Faysal Cabdi Bootaan? Ma booqateen saraakiisha kale carruurtoodii? Askartii ma booqateen? Guryaha ciidanka u dhisaysaan intii la xidhay ee agoonta iyo rajada iyo intii dhimatay ma u dhisteen carruurta? Ma dar yeesheen? State House iyo guryaha iibinaysaa lacagta ka soo baxday ma geliseen? Miiska saraakiisha iyo Birjeex boosaskaa boobaysaan ee suuqyada iyo qandaraasyada ka dhisaysaan ma uga dhisaysaan guryo iyo abaarmana ay galaan? Dhulkaa boobaysaan wax ma ka siiseen? Inankii yaraa aabihii Cali Harti cunay ee gagada cidladaa fadhiya, isagu casho ma helaa? Quraac ma helaa? Halkuu ku nooliyey? Halkuu fadhiyaa? Imisaa miisaaniyadda ugu darteen? Barnaamijkee laga soo daaya? TV-ga qaranku ma ka warramaa? Kuwa privateka ma u dirsataan? Guddi heer qarana ma u saarteen maxaabiista iyo dayacta iyo daryeelkooda? Imisay ahaayeen meydkii bannaanka fadhiye lagaga yimi lasoo aasi waayey? Imisaa dhaawaca dhakhtarkee geyseen? Si cadaaladda ma u wada qaateen? Turki ma wada geyseen? Ma bar baa weli waran? Ma bar baa Haydarabaad geyseen? Ma bar baa Addis Ababa geyseen? Ma bar baa qabiil noqday oo qarannimadii ka baxo gaga cidlaa lagaga tegay? Su-aalahaasaa idin hor yaalla. Aniguna waan ogay, dadweynuhuna ma oga. Kuwaasaa idin hor yaalla, difaac qaran idinma hor yaallo. Wixii aa qurmiseen isanka laga haysto inaad soo nadiifisaan ayaa laydin weydiinaya. Bullaacadii afarteen dhidar xabaala qoda qurun buuga dhaadhacaa. Ha furfurina, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Ciidan iyo difaac iyo qaran iyo jamhuuriyad ha tilmaamin, aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Musabix iyo tiimkiisa ceeb bay ku tahay xataa kuwa taageeraya inay aakhira tilmaamaan oo ciidan tilmaamaan oo qaran difaacaan oo ciidan tilmaamaan. Ha difaaca ka hadasho, waxa weeye Habar Jeclo, difaaca Garxajisa ka hadlo, difaac Isaaq Bare ha ka hadlo. Waxa aad doonaysaan inaa isku dirtaanna Isaaq Bari iyagaa isku dana. Kuma degdegtaan colaada gobolka Awdal iyo Bari, haddaa maqlaysaan. Laakiin Isaaq Bari iyagaa isku dana, iyagaa wiil iyo abtigooda. Ninka Muuse Ismaaciil iyo ka Sacad Yunis iyo ninka Muuse Abokor iyo ka Maxamed Abakor iyagaa isku dana. Siday isku dan u noqdeen Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Bahabar Same iyo Jaamac Siyaad ay isku dan noqdeen, iyaga isku deegaana. Macnaheedu ma aha khilaaf ma dhexeeyo Majeerteen iyo Dhulbahante dhexdiisa, laakiin wax common sense jira. Iyagaa isku dana, adaa ku dhex jira, adaan doonayn beeluhu inay heshiiyaan, adaa ka xanaaqaa Isaaq Baray, adaa ka xanaaqa oo munaafaqad dhex dhiga, adaa tiim u dalbada inay colaadi dhex taagnaatay, Burco mid noqoto, Isaaq Bari mid noqdo, oo hadday qaran waayeen Isaaqnimo ay daydayaan oo raadiyaan. Adigaa ka waajiba, adaa ka kowa kala fogeynta. Haddaad qaran u weyday, maad Isaaqnimadooda u daysid? Xataa ugu dhex jirtaad fidnada uga sheekaynaysaa eed u walaaqaysaa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaare, iyaga iska kinxiga 500 oo Facebook oo been ay samaysteen. Hayaa CBB israarte ka kale babababa dhac dhac dhac. Halkaa wakaaladda biyaha ka fadhiyaa soo hagaa iyo sabayste. Intaas ciyaalka inta qol habeenkii kula shira suuqyada ugu sii daaya oo Garxajis caaya, Habar Jeclo soo caaya, reer hebel soo caaya, waxaasay ku shaqaystaan dadka Facebookyada wada beentaa leh, saas wada wada walwalaaqa qooshka. Ma nimanka waxaasa qaran difaacaya TikTok iyo Telegram ka buuxa, waxaasa qaran difaacaya oo qaran uga sheekaynaya. War meesha olole campaign ma yaallo, xil wareejin baa joogtaa. Ceebtiina allaha asture. Inta saa tidhaahdaan sidii labadii bilood ee maqnaydeen 13-ka Noofembar liidka raaca. Dowladdii karaamalaa wax boobta ee wax laga iibsanayo, ninkii qiimalaa tartamaa, ninkii ummadda wax gashaday baa tartamaa.
Garxajis baa qabsanaya. Garxajis, Garxajis waa raggii kaarayaasha saaka aad qaaday lixla maray. Silsilada saaka lagaala wareegay lixlay martay. Muuse Cabdallaha kursiga fuulayay martay. Ma maqlaysid? Diyaaradda iyadoo kharaab airportka aad ugu tagtay, Cawil Cadama afduubtay. Maxaad ka sheekaynaysaa eed ka hadlaysaa? War sidaa dhaho, dhunta yaaca, liidka raaca, xeebta la dhunta, jaahiin gooya, wejigiin qariya, waar qariya, waar wejigiina qariya. Ciira weydin asturo. Intuu muraayad soo xidhay isagaa khajilay maalintuu Muuse ag istaagay, muraayad madowbu khajilaadii iskaga biyey. Somaliland oo dhan way daawanaysay. Taaga astur buu isleeyahay, qaawinin adeerka. Ila waa nin Muuse Cabdallah iyo shalay tolan Cabdallahi askar miiska ka soo saaray, saakana inuu qaawiyuu diiday, waa kii dhinacaaga soo istaagay, laakiin indhahana muu tusin. Muraayad madow buu kaa gashaday. Ceebtii subaxaa dhacday, Ciro muraayad madow buu ka gashaday. Ninkii khajilaya waynu muraayad madow ka xidho. Hadna indhahaago saa taagan baad cirka eegta, saan ahay yaa difaaca qaranka. Xeelad dagaal bay ahayd, xeelad xayraan iyo xeelad xayawaan bay ahayd, xeelad iimaan darray ahayd, xeelad dhaqaal raadin bay ahayd, xeelad jilicsan bay ahayd, xeelad indha adayg bay ahayd. Ahayn xeelad dagaal weydi annaga xeelad dagaal yaa ibna xayawaan. Waryaa odayga ku fogaada Caaqil Muuse, anaa ceebtaadoo dhan ogo, waxaa gudaha dalka ka taagan wada og, oo wixii dhacay og, inaynu ka wada hadalnaa taasi ma jirto. Odaygii kuu galana waxaad ku tiraa Liibaan baa Garowe soo fadhiistay. Bataa Somaliland maqlaysaa $100,000 oo sharada ka yaala diyaaradda tigidhkayga Garowe taalla iyo hudheelkan seexdiya meeshaan galay iyo sawirka Garowe yaalla ee carra Daarood leeyay baa yaalla 13-ka Oktoobar. Nairobina adba waa tagtaa, Addis Ababana adba waa tagtaa. Safaaradaada waa tan hormariyeen videoga kasoo dirayay. Addis Ababa Nairobi baan fadhiyay. Haddaa maqlaysaa, beri toolana halkaan doonaan fadhiisanaya. Hal maalin baan safar u baxo, maalintiina dalka dal gudihiisaan gala. Hargeysaan joogay, Oodweynaan joogay, waatii guryaha eryanaya ka sameynayay. Marka waxaa weeye, habeenna xaq daanta ula carar, habeenna daantan ula.